Sifooyinka lagu garto wahsadaha ama cagajiidaha. Haddaba cagajiidayaasha ama wahsadayaasha waxaa jirta sifooyin silbi ah oo markaasi lagu garto, waxaana ugu muhiimsan: waxay jecel yihiin inay wax sameeyaan, waxayna qaadanayaan go'aan ku aadan arrintaasi, balse dhaqaaq ma jiro. Go'aan keliya buu ahaanayaa oo aan la fulinin. Arrintooda badanaa waxa ay ku dhammaataa iyaga oo aan waxba qaban ama aysan fulin go'aamada ay qaataan. Waxay og yihiin natiijada silbiga ah oo ka soo baxaysa marka aysan ku dhaqaaqin ama aysan fulinin howlahooda. Waxay leeyihiin mawhibooyin sare oo ah sida cudurdaar loo sameeyo oo ay qofka hawsha u diray ku qancinayaan cudurdaar aan jirin, iyada oo waajib ahayd inay ku guulaystaan hawsha loo diray, balse waxa ay xariif ku yihiin ama xirfad sare u leeyihiin sida cudurdaarka loo sameeyo. Dhaqso ayay caroodaan, waxayna dhaqso u qaadanayaan go'aamo cusub, haddana ma fulinayaan go'aamada cusub ee la qaatay oo waa ay ka cagajiidayaan fulintooda, wayna ka wahsanayaan. Waxa ay mar walba ku soo celiyaan isla shaygii, waxayna ku meeraysanayaan isla meeshii ilaa ay ka abuuranto mushkilad ay adag tahay xalinteeda. Kadibna waxay ku qasbanaanayaan inay dhammaystiraan hawshii ay markii hore bilaabeen. Shayga ugu liita ee cagajiidka ama wahsiga ama dibdhigashada ayaa waxa uu yahay in noloshaada aad ku dabaqdid, sababta oo ah marka aad caadaysato maba dareemaysid inaad wax dibdhiganaysid ama aad ka wahsanaysid ama ka cagajiidaysid. Marka ugu dambaysana waxa ay kuu keenaysaa cadaadis nafsad siyaada ah iyo weliba mashaakil joogta ah iyo caqabado cawaaqib xuma keena marka dambe. Qofka muslimka ahi oo mu'minka ahi oo caaqilka ahi waa qof aan lagu aqoonin wahsi, caajis, cagajiid ama dibdhigasho. Sifooyinkan liita waxaa leh munaafiqiinta iyo kuwa Alle ka fogaaday. Alle mar uu munaafiqiinta uu ka hadlayay ayaa waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim: walaa ya'tuuna asalaa ilaa wahum kusaalaa walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuuna. Mana yimaadaan salaada iyaga oo wahsanaya mooye, waxna ma bixiyaan iyaga oo neceb maahine. Waxbixintan ayaa waxa ay noqon kartaa waxbixin lacageed, cilmi, waqti, dadaal, shaqo iyo wixii markaasi la mid ah. Marka ha noqon sida munaafiqiinta oo kale oo uu Alle ku tilmaamay inay yihiin kuwa wahsi iyo cagajiid iyo dibdhigasho badan. Guud ahaan marka ay salaada tukanayaan ama ay ku dhaqaaqayaan shaqooyinka khayrka iyo waxtarka leh ayaa waxa ay la imaanayaan wahsi iyo cagajiid. Ama waxaa dhici karaysa inaysan keligood ku ekaanin arrintani ee waxa ay ku beerayaan dadka kale oo hareerahooda ah, si markaasi iyaguna ay u noqdaan ama ay uga yeelaan sidooda oo kale caajis leh ama wahsade. Haddaba waxaad ogaataa, wahsadaa wiilkiisa ma korsado, waalidkiisana ma dhowro, waxna ma qabsado, cimrigiisana waxa uu ku dhammaysanayaa wax la'aan iyo waxtaryari. Ha noqon caajisle ama wahsade ee noqo qof aad u firfircoon oo dadaal badan oo markaasi kala saari kara waxa u wanaagsan iyo waxa dhibaya. Calaamadaha lagu garto cagajiidka iyo wahsiga. Waxaa suuragal ah inuu qofka uu joojin karo ama uu ka hortegi karo ama uu la dagaalami karo cudurkani cagajiidka iyo wahsiga iyo dibdhigashada ah. Si uu midaasi u sameeyana waxaa jirta tallaabooyin la doonayo in la qaado. Haddaba waxaa jira calaamado, ficilo iyo dhaqamo lagu ogaan karo cudurkani dibdhigashada, wahsiga iyo cagajiidka, midaasi oo waajib tahay inuu qofka ka digtoonaado, islamarkaana ay mudan tahay in laga fogaado, in laga tago waxyaabaha muhiimka ah ee markaasi laga fikirayo, halka ay riyooyinkeenna noo kaxaynayaan iyo xusuusaheenna oo markaasi ka fog inaan gudano shaqooyinkeenna ama dersi akhriskeena. Tusaale ahaan, abaalmarin horena loo siiyey ama shahaado sharaf ama hadal ammaan ahaa, ama inaan dib u xusuusano xusuuso hore ama.
Aad ku fikirtid inaad seexato adiga oo markaasi shaqo kuu taala, inaad u dhega nuglaanayso caqabadda ku soo waajahda oo markaasi kaa yeelaysa in shaqada aad hayso u beddesho inaad ku mashquusho telefishin daawasho ama booqasho badan oo markaasi aad booqanayso ehelka iyo asxaabta, adiga oo hore u qorshaysan ama ballan aadan u samaysan, adiga oo markaasi daawanaya telefishan waqti aad u dheer. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in caqabadda ku soo waajahday kaa yeeli mayso oo keliya inaad shaqada joojisay, oo mararka qaar waxaad farxad iyo sacaado aad dareemaysaa caqabadda ku soo waajahday darteeda, waayo waxay kaa kaxaynaysaa dhibka shaqada ama waajibaadka iskuulka ama jaamacadda. Waxaadna dareemaysaa nasasho siyaada ah ee nafta haddiiba ay caqabad timaado. Midaana waa calaamad lagu garto cagajiidka, wahsiga, caajiska iyo weliba dibdhigashada. Shaah iyo qaxwo cab badan oo inta aad cabaysidna ay kugu qaadanayso wakhti dheer, ama cunto cunid dheeraata, ama inaad aadid mushwaar wakhti badan qaadanaya. Xoog saaridda shaqooyin aan muhiim ahaynin halkii xoogga laga saari lahaa waxyaabaha waajibka ah oo muhiimka ah, islamarkaana mudan tahay in la sameeyo. Waxa uuna diiradda saarayaa shaqooyin fudud oo aan muhiim ahaynin, iyada oo markaasina ku bixinaya wakhti badan. Cabsi uu ka baqayo fashal ku yimaado, lagana yaabee midani inay noqoto mid ka mid ah sababaha ay qofka u keento cagajiid, wahsi ama dibdhigasho. Cabsida waa calaamada ugu waadaxsan oo in badan soo laalaabata, waxayna caawisaa fayruuska dhaliya cudurka wahsiga iyo cagajiidka si uu markaasi deg deg ugu faafo jirka qofka marka uusan hawshiisa guulka gaaraynin ama maalinba maalinta ka dambaysa dibdhiganaya. Dhab ahaantii waxa uu naftiisa ka badbaadinayaa qabashada shaqada u taallo. Haddii aad horay u soo fashilantay, micnaheeda ma aha haddana inaad fashilmi doonto mar kale. Nolosha had iyo goor waa ay isbeddeshaa, ee waxaa waajib ah in dib loo eego qaladaadkii hore, midaana in laga dhigto isha rasmiga ah oo muhiimka ah ee macluumaadka qaabkii hore loogu soo fashilmay. Waxaana wanaagsan inaan maskaxda mar walba aan ku hayno in cabsi iyo xishood lahaynin qofka dhagax ku hor kufa. Cabsida iyo xishoodka dhabta ahi waxay imaanaysaa haddii isla dhagixii aad ku hor kufto laba jeer. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu noo sheegay hadal ku cad xadiiskani, waxa uuna yidhi: "Ina Allaha yaluumu cala alcajz, walaakin calayka bilkayis, faidaa galabaka amrun faqul xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Xadiiskaasi oo micnihiisu yahay: Alle waxa uu eedeeyaa cajsiga, balse waxaa waajib kugu ah dadaal iyo firfircooni. Haddii shay kaa qaalib noqdo ama kugu adkaado, waxaad dhahdaa: "Alle ayaa igu filan, tala saarashana isaga ayaa u nicmo badan." Haddaba inaad dareentid cajsi ma aha oo aad tidhaahdid: "Waa noo dhammaatay, annaga meel ma gaari karayno, annaga khalaas, nolosheenna waa sidan, sidan uun baanu ku jiraynaa." Laakiinse waxaa lagaa rabaa inaad la timaadid dadaal iyo weliba firfircooni joogto ah iyo shaqo aan kala joogsi lahaynin, waa haddii aad doonaysid inaad meel aad gaartid adduun iyo aakhiro. Haddaba caajiska iyo wahsiga waxa uu ka mid yahay hubka uu adeegsado shayddaanka oo markaasi kula dagaalama inuu wax qabsado qofka ama uu meel gaaro. Waxaadna og tihiin in shayddaanka uu yahay cadowgeyna koowaad, ayna habboon tahay annagana cadow inaan ka dhiganno, sida Alle uu noo sheegay. Haddii caadadaada ay tahay wahsi iyo caajis, waxaad ku biiraysaa liiska xisbiga munaafiqiinta. Haddii aad dibdhigasho badan tahayna, waxaad ku biiraysaa liiska xisbiga shayddaanka uu hogaamiyo. Haddii aad shaqo iyo firfircooni ku dadaashidna, waxaad ku biiraysaa liiska xisbiga Alle. Alle waa uu jecel yahay qofka dadaalka iyo wax soo saarka badan. Dabcan qof walba waxa uu jecel yahay inuu ku biiro liiska xisbiga Alle. Shuruudda keliya aad ugu soo biiraysid xisbiga Ilaahay ayaa waxa ay tahay inaad noqotid qof dadaal iyo waxqabad wanaagsan leh. Haddaba la soco darsiga xiga oo markaasi aan ku soo qaadanayno dhibaatooyinka xaqiiqiga ah ee dhaliya wahsiga iyo cagajiidka. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Una sii gudbi asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan.